Kaalinta koowaad aa higsado anoonan higsanayn 10-kaas kaalin kasoo muuqo igu jirin oo keliya ii cabirnayd inaan kaalinta koowaad galo.
Halkan aan ku suganaha ayaa ah iskuulka Iftin oo uu dhiganaya Khaalid Cabdulaahi oo ah ardaygii galay kaalinta koowaad imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee 2021-da 2022-da. Haddaba waxaan dareenkooda farxadeed ee ku aadan aan wax ka weydiinay macallimiintii iskuulka iyo weliba ardayda iskuulkan dhiganaysay iyo waalidka dhalay Khaalid Cabdulaahi oo ah ardaygii kaalinta koowaad ee imtixaanka shahaadiga ee saakay la soo dejiyey.
Aad baan ugu faraxsannahay ardaygeenna kaalinta uu soo hoyey, waana ku faraxsannahay sababtoo ah waa ififaalo fiican oo sanadkii hore in ardayda aad u wanaagsan uu inoogu jiray innaga markii aan iskuulka dhahno. Akhlaaq ahaanna wuxuu ahaa arday aad u akhlaaq badan. Aniga muddo 3 sana aan waxaan u dhigayay iskuulka Iftin, aan ugu dhigayay, macallin aan ugu ahaa. Saasay tahayna weliga isma aanan qabanin. Ardayda aad ugu wanaagsan waxbarashada oo allayleh la dhihi karo meelo fiican ayuu hiigsanayaana wuu lahaa. Ardayda inta badan markii wax loo dhigaayo waxay isugu jiraan kuwo wax bartay iyo kuwaan wax baran. Marka inta aan ka aqaano ardaygaas wuxuu ahaa arday aad u dadaal badan. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala inuu kaalimaha hore soo geli doono, laakiin Ilahi subxana wa tacaala wuxuu qadaray inuu kaalinta koowaad u galo guud ahaan imtixaankii qaranka ee Soomaaliya.
Ilaahay baa noo qadaray inaan gaarno, laakiin annagu dadaal baa nala faray, waana dadaalnay. Inta kale mashiicada Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Ardada annagu waxaan leenahay hadaf. Qofka hadduusan hadaf lahayn meel ma gaaro. Hadafkeennu waxaa weeyaan bulshadaas inaan gaadhsiinno wixii karaankeena waxbarashada, annagoon hagar ka gelayn. Marka dadaalkii annaga aan wadnay iyo waalidiinta iskaashigoodii iyo ardada oo dadaalaysa baan ku gaarnay iyo Ilaahay fadligiisa.
Leeyahay Khaalid waa wiil saaxiibo nahay, marna walaal nahay. Si haddii loo fiiriyo marna waa laba farxadood oo ah iskuulkaygii oo guuleystay iyo walaalkay saaxiibkii oo guuleystay. Dareenkayga farxadeed aad ayuu u sareeyaa runtii markuu galo qof aa saaxiibo iyo walaal tihiin kaalinta koowaad ee Soomaaliya, waxaad dareemi kartaa shucuur aad u sareysa. Marka waxaan leeyahay Khaalid wuxuu ahaa hortii nin markaasi dadaal iyo aqoon iyo ixtiraamba ku Ilaahay ku manaystay.
Hambalyo, hambalyo walaalkeena Khaalid Cabdulaahi, kaalinta koowaad ka galay iskuulka. Waa
Saaxiibkay waxaan leeyahay hambalyo, iskuulka Iftin midka kaalinta koowaad u galay, hambalyo.
Waxa ayna sheegeen inuu ahaa nin dadaal badan, ayna filayeen in uu halkaas iyo meel ka wanaagsanba uu soo gaari doono.
Dareenkayga lama soo koobi karo, aad u faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale oo ii suurtageliyey inaan kaalinta galo oo aan noqdo ardaygii uu kaalinta koowaad ka galay ardaydii dhammaan ka galaysay Soomaaliya oo dhan. 35,000 oo arday ku dhowaada arday ii galeen inaa kaalinta koowaad kasoo muuqato waa wax oo caadi ahayn oo aad u adag. Marka aad ugu faraxsanahay. Waqti badanaa ku kharash garan jiray inaan wax aqriyo. Awalba waqti waa lahaa oo form four markuu ii bilaabanayay waqti badan waa kharash garan jiray, ilaa 2 saacadood oo kale maalintii inaan sameeyo. Laakiin maalmihii dambe oo imtixaanku soo dhawaaday waxaan u malaynaa 6 saacadood inaan qorsheeya, u malaynaa 6 saacadood maalintii inaan ku bixiyo wax akhrin bis joogto ah oo imtixaankaas dowlad si aan ugu soo muuqdo, meel fiicanna aa gaaro oo waalidkii intaas igu soo dadaalaya aa ka farxiyo, buundadii ku farxaan aa keeno dhammaan asxaabtii iyo dhallinyarada dhan.
Muna taagtaagsaday warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.